Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Toddobaadkanna xalqadda barnaamijka Islaamka iyo Nolosha gebi ahaanba waxaynu uga hadlaynaa, iyada oo toddobaadkan ama maalin ama 2 maalin ka hor loo dabaaldegayay sanadka cusub ee hijriyadda, ayaanu barnaamijka waxaanu isku weydiin doonaa imise dal oo muslim ah ayaa taariikhdan ku xisaabtama in ay tahay taariikhda rasmiga ah oo ay dowladahaasi leeyihiin. Sidoo kale, imise naga mida innaga ayaa la socda taariikhdan ama halka ay maraysa ogaan kara? Imise naga mid ah ayaa mushaarka ku qaata taariikhdan ama imise shirkadood ayaa mushaaraadka ku bixiya? Gebi ahaan barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa taariikhda hijriyadda iyo sidii ay kusoo bilaabatay, muhiimadda ay islaamka u leedahay. Sheekh Qudubi oo culimada Soomaaliyeed waaweyn ka mid ah ayaa barnaamijka marti igu ah. Soo dhawow. Haddaan ku hormarno, marka ugu horeysa dadku waxay isweydiinayaan hijriyad maxaa la dhahaa?
Waad mahadsan tahay. Hijriyad waxaan ognahay inuu yahay luqa carabiya, innaguna ummad oo muslim ah oo jaamacadda carabtana ku jiro carab ayaan nahay, oo asalkeeni waa carab baynu nahay. Marka sidaa daraaddeed hijrada waa sidaasay u garanayaan dadka, hijro baa la yidhaahdaa. Laakiin markii hala sii fasiro la yidhaahdo, waxaa weeye ulajeedada laga leeyahay waxaa carabiga lagu yidhaahdaa, oon soomaalina aan soomaaliyeyn doonaa, mufaaraqatu alawtaani waalaxbaabi. Waxaa weeye waddankii aad ku dhalatay, eed ku barbaartay, eed markaad yareyd aad ku ciyaari jirtay iyo axbaabtaadii, tolkaagii, qaraabadaadii, dadkaagii inaad ka tagto ood usha ka qaadato maalin cad yaa horta hijro la yidhaahdaa. Sidaas weeye macnaheedu.
Waa inay aada u caddahayaan filayaa ereyga. Taariikh ahaan marka taariikhda hijriyadda la yidhaahdo, sidee kusoo bilaabatay, goormaysa soo bilaabatay?
Taariikhda hijrada waxay ku soo bilaabatay wakhtigii Sayidina Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu uu khilaafada islaamka uu qabtay, taasoo ku tusayso inay asxaabtii iyo salafu saalixeeni inay si la yaqaano ay u hirgeliyeen qur'aanka uu ku dhawaaqay uu yiri wa amruhum shuuraa baynahum, wadatashiga inay aad iyo aad ay u hirgeliyeen. Ama dadku hadda waxay dimuquraati u bixiyeen in dadka shacbiga iyo wax walba la weydiiyo. Sayidina Cumar ummaddii buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi taariikh aynu yeelanne, xage maxaan ku taariikhaynaa? Marka aaraa badan baa meeshii lasoo dhigay. Qaar waxay yidhaahdeen nabiga markuu dhashay aan ku taariikhayno, qaar waxay yidhaahdeen nabiga markii loo soo waxyooday aynu ku taariikhayno, qaar waxay yidhaahdeen yowmu Beder aan ku taariikhayno, qaar waxay yidhaahdeen nabigu goortuu dhintay aan ku taariikhayno, qaarna waxay yidhaahdeen aynu hijradii nabiga aynu ku taariikhayno. Marka taas iyadoo kulligoodba ay shay weyn oo islaamkan cizi u ah inta ay soo jeediyeenba, islaamka unbaa laga fiirinayaa, shakhsi lagama fiirinayo, uu islaamka guul gaaray. Haddana waxaa la isku waafaqay in uu hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ah wuxuu xadath ama dhacdo kala bixisay laba waqti, oo waqti ay muslimiintu aynan kayaan waxaa weye jirid ayna lahayn keligood, markii dambena ay heleen dowlad oo Madiine ay ka heleen, waqtigaa in marka lagu taariikheeyo ayay ku heshiiyeen saxaabtii.
Taariikhdan hijriyada ee la tiriyo waxaa laga soo bilaabay xilligii asxaabtu ay ka soo haajireen Maka oo ay Madiine usoo haajireen. Tiriskeeda xilligaasaa laga soo bilaaba, balse waxay ku salaysan tahay bilaha tirinta qamariga loo yaqaano ama bisha cirka laga arko ku salaysan. Farqiga u dhexeeya tan kale ee miilaadiga iyo tan Oo iyana ku salaysan qoraal ama isku aadin kale, tanna ay ku salaysan tahay, farqiga udhexeeya labada tiris muxuu noqon karaa?
Qamariga. Waa labada tis. Horta aan kan hore oo ay asxaabtu isku raaceen aynu horta aan aada u fahamno oon garanno. Markii ay isku raaceen in lagu taariikheeyo hijiradii nabiga, oo intii kaloo dhan aaraadii kale la iska daayey iyo aragtidii kaloo dhan, oo la yiri hijrada nabiga aynu taariikhdii ku qoraynaa, markii la isku waafaqay, marka waxaa la rabaa dhegaystaha inuu ogaado hijrada nabigeena calayhi salaatu wassalaam Muxaram ma ayna ahayn. Bishan hadda aan ku jirray ee Muxaram la yidhaahdo ma ayna ahayn. Bisha la yidhahdo Rabiicun Alawal yaa bil aad iyo aad u cajab badan oo la rabo inay muslimiintu ogaadaan. Rabiicul Awal waxaa weeye waa bishii nabigeenna uu dhashay weeye calayhi salaatu wassalaam. Sida siirada dadka oo dhan ay garanayaan, waa bishii uu hijrooday Rabiicul Awal, waa bishii uu dhintay. Aqwaasha qaarkood ama oraahda qaarkoodna waxaybay odhanaysaa waa bishii nubbi'a bihi, nabi laga dhigay. Marka afartaa shay oo waaweyn ayaa muxuu ahay ayay bishaasu qaadatay. Haddii aan marka fiirino, haddii ay Rabiicul Awal tahay, say ku timid in ay sanadka muslimiinta uu Muxaram ka bilowdo? Say ku timid? Marka waxay ku timid diintan Islaamka waa inaan ogaano dhaqankii oo isaga ka horreeyey oo nimanka Quraysh ah, walow gaalaba ah, dhaqankii ay haysteen wixii uu arkayba Islaamku kuma gacan saydhin. Dadku waxay moodayaan wax alla wixii la arkay Islaamka inuu intuu bur u qaatay uu kala eriyoo kala tuuray. Wax jira ma aha taas. Waxaa weeye nimankii oo wakhtigii hore oo Carabta ah ayaa waxay ku taariikhaysan jireen bishan Muxaramka ah, oo dhinacna bilihii xurmada lahaayoo afarta ahaa ka mid ah yaa ku taariikhaysan jiray. Taariikhdii marka Carabi ay taqeenay si loo waafajiyo ayaa Muxaram loo soo raro. Inta Rabiica Alawal laga soo durkay, Safarna laga soo durkay, yaa waxaa la yidhi waxaynu ka bilaabaynaa bisha Muxaram ayaynu taariikhdayna ka bilaabaynaa. Taasi waa midda inaga inagu saabsan. Marka Muxaram haddii aan nidhaahnana, Soomaali haddii waa bilaha qaarna af Soomaali bay ku sheegaan, oo waxaa weeye zako, safar, mawliid, maalma doonto, sida taal sidaasay u tiriyaan. Midna waxay u tiriyaan sideena ila waa ummad islaamo, way garanayaan. Haddii la yidhaha Muxaram, Safar, Rabiican Alawal, Rabiic Athaani, Jimaad Alawal, haddii saa loo tirina way garanayaan. Ta kale haddaan u kacno marka midaana waxaa weeye waxaan ognahay miilaadkii Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam ayaa lagu taariikheeyey. Marka ku taariikhayntaasi ma khaldana, si aad u ogtihiin, oo asxaabteenniiba waa un ra'yigiibaa ka batay ma ogiya. Qaar baa waxay soo jeediyeen in lagu taariikheeyo wakhtigu nabigeenna dhashay. Mar hadday salaf saalixeenniiba ay soo jeediyeen in lagu taariikheeyo wakhtigu nabigeennu dhashay, waxaa weeye dadka oo Nabi Ciise ku taariikheeyey macnaheeda maa inay gaalo ahaayeen. Maxaa yeelay Nabi Ciise wuxuu joogay, nabigeennu markuu dhalanaya Nabi Ciise taariikhsi waxaa 751 sano ayay maraysay. Marka Nabi Ciise taariikhdaas uu dhashay waa taariikh iyadana islaami ah weeye, oo nabi nabiyaalkeena ka mida dhalishadiisii ayaa lagu taariikhiyey. Marka dadka qaarkoodoo taariikhda gaalada dhahaya waa inay ka fiirsadaan.
Dadka dura, Sheekh Qudubi, taariikhda miilaadiga waxyaabaha ay soo qaataan waxaa ka mid ah bilaha tiriskooda in aysan ay dad baarayaal ah ama dad aan muslimiin ahayn in bilaha magacyadooda loo bixiyey, sida Octoobar iyo Sebtembar iyo bilaha lamid ah, iyo tiriska oo aan ku fadhiyin xisaab laysla ogyahay, oo sanadku markuu bilaabanayo iyo markuu dhammaanayo wax ku dhisan humaag ama xisaab kale ku dhisan, oo aysan ahayn wax qoraxda iyo bisha ku fadhiyo. Marka taas miyaysan ahayn mid loo qaatayna lafteedu?
Maya, waxaa yaa yiri taa waxna kuma dhisna. Waxaa weeye waa un waxay yidhaahdaan taqdiim iyo ta'khiir. Waxaa weeye innaga maadaama aan muslimiin nahay, dadka muslimiinta ah waxay qabaan xataa shareecada iyo shay walba, salaada, soonka, zakada iyo ilmaha markuu dhasho haddii Ciidulfitri laga bixina, waxaa la yidhaahdaa alawalu Waxaa weye alleylu aslan, innaga agteena waxaa asal ka ah habeenka, wannahaaru taabicun, maalintuna way raaci. Oo innaga hadda aan fadhino aniyo adiga, annagu waxaynu odhanaynaa waa habeen jumco ah, maxaa yeele gabalka dhacaanu ka soo qaadaynaa.
Laakiin miilaadigu ilaa caawa 6 saac, annaga hadda 3 saac iyo xoogaan joognaa.
Miilaadigu ilaa caawa 6 saac ayuu wadayaa. Taa waa dhinac. Waxay wax ku tirinayaan iyaguna marka waxaa weeye waa shamsi iyo falaga la socdo. Marka si ay isugu dheelitiraan yay midna 31 ka dhigeen, midna 28, marna ay 29 noqon. Baynamaa inagu qamarkeenna ama dayaxa aynu ku tirsannay laba unbay mid tahay, inuu 29 noqdo iyo inuu 30 noqdo. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin, waa marka xisaab la yaqaano weeye.
Tan taariikh ahaanta waqti badan ma siinayno, kitaabadan way ku qoran tahay, inta badan meelo laga helaa jirta, laakiin waxaan fiirinaynaa xilligan la joogo taariikhda hijriga sidii loo baahnaa in loo qadariyo, qadarinteedii ma haysataa? Wadamo badan oo muslina ma isticmaalaan ama kaalinta labaad ay ku jirtaa oo ku aadana la yidhaahdaa markii milaadiga lasoo qaato. Taas ma lagu khasban yahay mase waa la iska dayn karaa oo sida xaalka uu hadda ku socdo waa iska okay lafteedu?
Maya, sidaa okay ma aha. Waxaa jirta qoraaga weyn ee cilmul ijtimaaca gaalada ay uga dambeeyaan ee la yidhaah Ibnu Khalduun, yaa qaaciidu sameeyo. Wuxuu yidhaahdaa waxaa weeye almaqluubu, qofka laga raayey oo laga adkaaday, yatbacu almaqluubu yatbacu alghaaliba, qofka ka raayay buu raacaa. Marka nimanka reer galbeedka ah ama xadaaradaas reer galbeedka oo hadda iyagu masiixiyiin sheeganayo, maadaama muslimiintii ay meel walba ula dhaafeen dhaqaalo, siyaaso, wax walba iyo hub iyo si walba, marka muslimiintii waxay noqdeen inay iska dabagaleen oo muxuu ahaay ay iyagii un iska raaceen. Marka laba ruuxba lababa way khaldan yihiin. Khayru lumuuri awsatuhaa weeye, dhexda in la isugu yimaado weeye. Oo kuwa dhihi haa dad baa un bisha gaalada wax ku tirsan. Waa haddaan sheegno, waxaana Nebiyullaahi Ciise waa nabigeenna, oo sidaa nabigeenna Nebi Maxamed u jecelnahay aan Ciise u jecelnahay. Dhalashadii uu dhashay taariikhda lagu tiriyey gaal ma ahe, waa islaam weeye. Horta kuwan kale ee muslimiinta ahe waxoodii oo dhan iyo Sayidina Cumar iyo ijmaacu saxaabi iyo salafu saalixeeni intay halmaameen aan mushahar ku bixinaynin oo aan ku taariikhaynaynin oon munaasabaadka ku aadinaynin, iyadana hadde waa taan hadda sheegaynayoo dadkii inaga adkaaday, inaga xadaaray iyo nolol roonaaday yay daba kaceen. Marka waxaa la rabaa in dhexda la isugu keeno sida dowladaha qaarkood ay yeelaan. Waxaa weye dowladda Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, boqortooyada Sacuudiga, aad bay ugu dadaashaa taariikhda inay ilaaliso, maxaa yeelay xarameynkii ayay gacanta ku haysaa. Dadkii muslimiinta ah laba cibaado oo ugu waaweyn yaa iyaga inta badan looga daydaa, waa midka xajka iyo cumrada oo la israaciyey iyo midka ramadaanka. Labadaba muxuu ahaay iyaga ayaa saldhig inoo ah. Marka iyagu aad bay ugu daa. Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa isna aad ugu tacasubi jiray wixii curuube iyo shuqla leh ninkii oo la dhihi jiray Mucamar Alkhadaafi. Isagana xataa midda kale ma qori jirin, wuxuu ku taariikhayn jiray taariikhdan oo isagu waa taariikh carab uu dhihi, carabta taariikhdeeda uu leeyahay ayuu ku. Marka waxaa Cali Nuuro, waxaa fiican sida dadka badan iyo sida Suudaan oo kaliya ay sameeyaan oo jaraa'idka ay ku qoraan oo meel walba ay ku qoraan. Iyo ma dhahayno hadda mushahar bay ku bixiyaan iyo saasoo kale, dadweynuhu wuu la socdaa, laakiin suxufta ka soo baxda oo 50 kor u dhaafto iyo telefisyoonka iyo wax walba waxaa la odhanayaa taariikhda islaamka la sheegi. Markaasaa waxaa la odhan almuwaafiq, tii kalena halkaasay kaga aadan tahay. Marka dadka muslimiinta ah waxaa habboon in ay muxuu ahay ay labadaba israaciyaan oon midna geeska la gelin, mideennina aan la tuurin, tii kalena aan geeska la gelinin, labadaba jamban calaa jambi inay wada daba socdaan oo almuwaafiqdaa la wado, midigtana teena lagu qoro, iyadana laga bilaabo, tan kale la yidhahdo almuwaafiq la yidhaahdo. Saas ayaa muxuu ahay xalka fiican uu ku jiraa.
Waa usoo laabanaynaa khadadka taleefanada. Daawadayaasha waxaan idin xasuusinaynaa in aad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinka oo Soo wacaya khadka telefoonka ama telefoonka nambarkiisa uu shaashada iminka ka muuqanayo. Qofka khadka ku jira ayaan hadda fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, khad kale ayaan siinaynaa haddii uu ku jiro. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, qadadka teleefonada marka ay mana maqli kartaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa hagaag, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Caawa taariikhda hijriyadda ayaan ka hadlaynaa. Fikir ama su-aal wixii aad uga qeyb qaadanaysid, soo dhawow. Waanu ka xunnahay, daawadahaasna uma aysan suuro gelin. Dib ayaan khadadka taleefanada ugu soo laabanaynaa. Waxaan hadal haynay isticmaalka dowladaha ay isticmaalaan. Waxaa jirta dowladuhu inay dowlado kale oo aan muslim ahayn oon taariikhdan aqoon amaan haysan inay la macaamilaan, warqada u diraan, macluumaad la isdhaafsado. Haddii taariikhdii hijriyadii la qaato oo tii uun lagu qoro, xilliga warqadan lasoo diray inay oqoon waayaan lafteeda suuragala. Farsamo ahaan marka laga hadlaayo, waxaa la isticmaalaa emailo iyo wax xiriir lalah oo iyagana aanba oqoonba taariikhdan kale. Marka miyaan la oran karin si marka loo fiiriyo waa lagu khasban yahay in taariikhdan reer galbeedku ay hadda iyaga inta badan isticmaalaan ee miilaadiga, balse in la wada leeyahay aada horey u sheegtay, waa lagu khasban yahay in lala macaamilo ama la isticmaalo?
Hadde waan sheegnayba, waa taariikh inagu aan leenahay. Nabi Ciise waa nabigeennii, dhalashadiisii baa lagu taariikheeyey, gaalna iskama siinayno. Marka mucaamalada iyo tan iskaba dhaafe taariikhda, hadda waxaan ognahay dowlado badan oo islaami oo Bakistan oo Bakistan alislaamiya la yidhaahday iyo kuwo kaleba inay maalintii jumcada ahayd ay maalin shaqa ay ka dhigeen, maalmihii kale oo qolyahan kale ay iska lahaayeen oo Axadda iyo Sabtida inay ka dhigeen maalmo oo shaqada laga fadhiisto. Waa dowladda islaamaad sidaa yeelay. War maxaad saa u yeesheen markii la yirina, ay yidhaahdeen muxuu ahaayey, waxaan ku xidhannahay xagga dhaqaalahanaga iyo bunuugta reer galbeed oo jumcadana muxuu ahay shaqaynayo, labada maalmooda ee kaleeto ee fasaxooda ana fadhinayo. Marka sidii iyagaan ku raacaynaa yiri. Marka xal waxaa asaan u sheegnay labadaba in la isgarab wado. Haddaad loo dirayo Obamana, haddii warqad loo dirayo ama email, waa ina tiisiina loo qoro, teeniina ay ku qarab qornaato, weliba markaas lagu qoro tirada laatiinka. Weliba laatiinka hadda siduu u qoran yahay dad badan baan ogeyn tirada oo 1, 2, 3 ah. Tan hadda qoranee carabiga loo yaqaano, carabigii taa ma aha, midda kale ee laatiinka u eg yuu ahaan jiray berigii hore carabiga. Marka taa in loo qoro ayaa wanaagsan oo aan kollaba laga tegin oo labaduba ay isbarbar socdaan. Sidaa ayaa teenna iyo aan xadaaradeenna iyo jirideennana ku ilaashanaynaa. Bini aadamka kalena adduunyadu ma kala go'na, way isu baahan tahay, ayaynu kula mucaamaloon karaynaa.
Khadadka teleefanada ayaan fiirinaynaa, kadibna su-aalaha ayaan usoo laabanaynaa. Khadka telefoonka qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam, Universal TV kama.
Soo dhawow, si toosa ugu jirta barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Taariikhda hijriyaddan ka hadlaynaa. Magacaaga noo sheeg, inteese joogtaa?
Xaafadda Hodana jooga, magaceeda Cali Kismaayo leedhahaa.
Cali, soo dhawow, su-aal ama fikir?
Sheekha, waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo nimanka jaraa-idka qora ama idaacadaha ka shaqeeya. Annaga Soomaali ahaan in waxaan ku booriye, waxaan ka rabaa sheekha inuu ku booriye inay taariikhda islaamka horta noogu qoraan jaraa-idyada iyo idaacadaha iyo telefishinada. Marka sheekha intaasaan horta ku boorinaya, adinkana waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan, waa mahadsan.
Sheekhu horeyna wuu uga hadlay idaacadaha iyo jaraa'idka. Haddii aad wax ku daraysid in arrintaas ay mudan tahay in si gooni ah farta loogu sifiyo.
Wuu aad buu u mahadsan yahay ninka ina soo weydiiyey. Ogta wax aad adigu gacanta ku haysa iyo waxyaabaha dadkaala dhexeeya, waaba waxaa la dhihi karaa waxaan dad buu igala dhexeeyaayo, aniga keligay melihi oo yaa la odhan karaa. Laakiin hadda dadkan oo Soomaali oo 100% muslimiin ah oo jaraa'id soo saaro oo Idaacaad fara badan oo FM iyo telefisyoonno badan iyo kulli waxaa la rabaa inay taariikhdooda iyo xadaaradooda inay ay ilaaliyaan oo yidhaahdaan maanta taariikhda hijriga waa intaas almuwaafiq oo u dhiganto taariikhdii kalena intaa iyo intaa ay labadiiba ay wadaan. Sidaasay inoogu ilaalin karaan jirideenna iyo xadaaradeenna iyo sharafteenna haddaan nahay muxuu ahay beeshii muslimiinta.
Waa hagaag, khadadka teleefanada ku laabanaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Soo dhawow, magacaa, inteese joogtaa?
Cabdulqaadir Maxamed Cabdi waa la yidhahdaa, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Cabdiqaadir, soo dhawow. Hijriyaddan ka hadlaynaa caawa, maxaa rabtaa inaad ku darto, maxaase sheikha weydiin lahayd?
Niyo shiikan tooska hadda walaal la fiicnaan lahaa. Marka waxaan weydii lahaa shiiqa, maadaama uu yiri taariikhda islaamka waxaa badanaa lagu xiran yahay Sacuudiga iyo Carabta. Marka badanaa waxay sameeyaan markii soonka oo kale, hadda waxaa aragna waa laisku galaa Soomaalida iyadoo qaar.
Cabdiqaadir, ma ku jirtaa? Codkaaga si fiican nooma soo gaarayo. Waxaad isku daydaa meeshaad taagan tahay inaad bedesho haddaad telefoon. Aada umahadsan tahay. Khadka xigaan galaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waxaan codsanayaa in khadka kale aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, khadadka teleefanada dib aan ugu soo laaban doonaa. Waxaa la isweydiinayaa taariikhda hijriga xiliyo badan ay soo martay, ilaa hal qarni iyo bar ay soo gudubtay. Xiliyadaasi wax isbedel ah oo bilaha xilligeeda ku saabsan oo la og yahay oo ku dhacay ma jireen, mise sidii ay ku bilaabatay xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ayay ilaa iminka ku socota?
Maya, wax isbedelay male. Maxaa yeelay waxaanu ognahay bilahan waa Ilaahay khalqigiisa oo in badan uu Qur'aanka muxuu ahay uu ka hadlay oo litaclamuu cadada asiniina walxisaaba. Marka wax ay dadku iska samsameeyaanoo waxna ka bedelaan waxna ku daraan ma aha. Waa bilahaas sidaa u socdo. Bilna waxay noqonaysaa 30, bilna waxay noqon 29 bay noqon. Xataa waxaa la yidhaahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday 10 sano ayuu Madiine joogay. Macnaha 10 soom buu soomay. Waxaa weye wuxuu soomay 9 soon, yani taqriiban 9 sano ayuu soomay. Hal sano 30 ka Soomaaliya, sideedda kale waxay ugu dhammaanaysay 29, 29 ayay ugu dhammaanaysay. Marka sidaa daraaddeed waxaa weye wax laga bebedeli karo oo wax lagu samayn karo ma aho. Waxyigiibaa qaabeeyey iyo Qur'aanka iyo sunnadii, oo sida uu nabiga yidhi alaa in wuxuu Qur'aanka marka hore yidhi ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Markaasuu nabigeennina aayaddii isagoo fasirayo alaa ina zamaana qad istadaara ka hay'atii yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard assanatu 12 shahran buu yidhi. Marka cid wax ka bedeli karto iyo mid cid taaban karto midna ma leh, wax farageliyana lama arkin.
Dad badanaa isweydiin karo, qoomiyadda Carabta waa qeyb yaroo oo islaamka ka mid a, walow ay degan yihiin dhulkii uu islaamka kusoo degay ama nabiga laga soo saaray. Taariikhdan ma taariikh carbeed ba mise waa taariikh muslimiintu ay wada leeyihiin?
Waa su-aal fiican wey. Waa taariikh muslimiinta ay leeyihiin. Maxaa yeelay xadaarada islaamka, yacni horumarka iyo xadaarada islaamka carabi yani ma laha. Waxaa weye muslimiintoo dhan ayay ka dhaxaysaa. Inaynan carab ayna lahaynoo meesha carab iyo wax qowmiye carbeed la yidhahda ay jirin waxaad ka garanaysaa. Waxaa weeye yani hadda muslimiinta waxay yaqaanaan kutub axaadiis rasuulka uu leeyahay oo la magac baxday asixaaxu sita, lixda ugu saxiixsan axaadiista dhexdeeda. Lixdaas oo saxiix, hal mida oo Muslim Ibnu Xajaaj Alqushayri yaa carabka ah, inta kale carab ma aha, waa dad kale. Marka wax la yidhaahdo carab baale iyo waa inta luqa carabiya aad aragtay oo waaweyn oo Sibaweyhi iyo Ibnu Jinni iyo waxaan laleeyahay hal caraba kuma jiro. Marka xadaaradan waa xadaara islaamiya oo islaamku uu sanceeyey. Marka kulligood Ayay muxuu ahay ka wada dhaxaysaa, waxay Carab gooni u leedahay ma jirto.
Haddii aan usoo laabanno dowladaha, waa muasasooyinka ama hay-adaha ugu waaweyn oo xoojin kara ama dhiirigelin kara taariikhdan. Dowladdeena Soomaaliya warqadaha ay soo saarto waxay ku taariikhaysan yihiin taariikhda miilaadiga. Waa ay yar tahay ama inta aan ka warqabno ma jirto in marnaba la isticmaalay in taariikhda hijriga lagu qoray warqadaha dowladda. Ma tahay in dowladdu iyada ay iska bilowdo oo waraaqaha madaxtooyada kasoo bilowdo ilaa wasaaradaha ay hirgeliyaan arrintan, mise shirkadaha uuna u sheegi karna arrinkan?
Maye, waxaa weeye shirkadaha ma aha, hadda hoos baaban ka soo bilaabi. Waxaan ka soo bilaabaynaa shacbiga, dadweynaha Soomaaliyeed ee kulligood moobeylada wato. Waxaa weye wuxuu ku buuxsanaya moobeylkiisa miilaadiga. Hadda aniga waxaan ku buuxsaday taariikhda hijriga iigu buuxa hadda, oo maalin walba taariikhda hadda ruux kasta, xataa culimada haddaad tidhaahdo maanta taariikhda hijriga waa meeqa, mid walba wuu istaagi, mid ku dhihi maanta waa intaa ku dhiiran kala male. Marka dadweynaha laga soo bilaabo hoosta.
Marka laga reebo inta lagu jiro bisha Ramadaan iyo bisha kale
iyo xajka lagu jiro, inta kale waa la iloobi. Marka barorta dadweynuhu, ilaan ma ogtahay dowladdu waa dadweynaha unbay ka soo dhexbaxday, iyagu ha dabaqeen rag iyo dumarba. Yani ha ku buuc saacadaada, haddaad saacad iyo qabto ama laba mobile aad wado, war bal midna miilaadi ka dhig, midna hijri ka dhig. Marka sidaasaa muxuu ahay, markaasaa dowladdiina lagu sii siqayaa iyo saan u sheegnay jaraa'idkii, telefisyoonadii, idaacooyinkii, kulligood hadday maanta oo taariikhdu intaa tahay, taan ay intaa tahay hadday yidhaahdaan, qof walba markaad weydiiso taariikhda hijriga meeqa wey maanta, waa intaa iyo intaasu ku odhan doonaa. Laakiin hadduu qof walba iska dhaga tiro, waxaa weeye waa dad taariikhdiisii iyo jiridiisii dad halmaamaya weeye. Ma dhahayo dad kale waxood bay wataan, ma dhahayo, ta kalena waa waxeeni, laakiin aan isku wadanno yani.
Waxaan kasoo hadlaynay barnaamijka intuu socday oo dhan taariikhda hijriga iyo xilligeedii iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii la iska daayo ma lagu dambaabaya?
Wallaahi de dembiga horta waxaa weeye marka shay lagu dembaabayo, yacni diintu way caddahay oo waxaa weeye shayga muxaramka ah waa lagu dembaabaa, shaygu hadduu xaaraam yahay, oo waa shayga la yidhaahdo yucaaqabu calaa ficlihi. Haddaad samaysana waa lagu ciqaabi, haddaad Ilaahay daraaddii uga tagtana waa lagu thawaabin. Marka shaygan karaahadana waa saas oo kale. Wax macnaha waxaan ka wadaa, haddii aad samaysana lagu ciqaabi maayo, haddii aad ka tagtana way ka fiican tahay. Marka tan hadda ma dhihi karno waa waajib oo Ilaahay uu soo dejiyey oo in la fuliyaa waajiba, marka ma u malaynayno, laakiin waxaa la dhihi karaa dhinac kale. Waxaan ognahay hadda aadaanka, ma aragtay, aadaanka waxaa weeye waa shacaa'irul islaam buu ka mid yahay. Haddii tuulo ay aadaanka ka tagto, fiiri, aadaanka waxaa la isku waafaqsan yahay inuu sunno yahay oosan waajib ahayn. Haddana tuulo islaami ah haddii aadaanka ka tagto waa lala dagaalamayaa. Marka sidaa daraaddeed haddii la yidhaahdo meesha xadaaradii islaamka yaa laga tegayaa oo shicaarkii islaamka laga tegayaa, marka waa dhici kartaa in halkaasi dembi uu ka xasilo.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Qudubi oo barnaamijka Islaamka iyo Nolosha marti inoogu ahaa usbuucan ayuu ahaa. Taariikhda hijriga ayaynu ka hadlaynay, gabagabada barnaamijka ayayna isla soo gaarnay. Inta aan usbuuca dambe ku kulmi doono xalqad sidan oo kale ah aynu uga hadli doono mowduuc diini ah, waa anigoo Cali Nuur ah iyo Guuleed Cabdi Salaad Qaarey iyo Cabdixakiin Alfaqi oo dhanka farsamada inoo joogay. Inta aanu kulmi doono usbuuca dambena, nabadgelyo.